Ilaa xalay ilaa iyo saaka gobolka Sanaag ciidamaha kusoo qulqulayey xagga iyo maamulka Waqooyi Bari ama Laascaanood ka imanayey. Ciidamada waxaa wata tuuje tuuje iyo laba janar oo kale, waana dhowr iyo 30 tignika weeye.
Wararkii ugu dambeeyay ciidamadii ugu badnaa duulgoboleedka Waqooyi Bari, hub culus iyo gaadiid dagaal oo kusii qulqulaya jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo ciidamadan hubka iyo gaadiidka dagaal oo gaaraya jiidaha deegaano horleh oo ka mid ah gobolka Sanaaga. Si gaar ah ciidamadan aadka u faraha badan oo ka ruqaansaday deegaano fara badan kuna sii qulqulaya saacadihii ugu dambeeyey jiidaha magaalada Ceerigaabo. Saraakiil sarsare oo hogaaminaya ciidamada faraha badan ee u ruqaansaday dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo deegaano iyo saldhigyo kala duwan oo ciidamadan ay ka ruqaansadeen saacadihii ugu dambeeyey, hubkii ugu cuslaa ee dagaalka iyo gaadiid fara badan oo ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Xilli magaalada Ceerigaabo maamulka Somaliland uu ka wada maalintii afraad qorshaha loogu yeeray nabadeynta ee gudaha magaalada Ceerigaabo uu ka wada maamulka Somaliland. Kadib amarkii degdega ahaa ee madaxda duulgoboleedka Waqooyi Bari, waxaa si degdega u dhaqan galay tallaabooyinkii ugu horreeyey ee gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo lagu amray. Ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa si degdega ugu wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, iyagoo saldhigyo dagaal oo horleh ka sameysanaya duleedka magaalada Ceerigaabo oo diyaargarowgii ugu xoogganaa uu ka soconayo. Ciidamada faraha badan, hubka culus iyo gaadiid dagaal iyo saraakiil sarsare ayaa lagu arkayaa iyaga oo kusii qulqulaya deegaano ka mid a dhanka iyo gobolka Sanaaga. Xogo laga helay ciidamadan oo gebi ahaanba go'doon culus gelinaya magaalada Ceerigaabo iyo ciidamada faraha badan ee Waqooyi Bari, si gaara beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante oo jaraya dhammaan marinadii magaalada Ceerigaabo. Xilli ay ku dhawaaqeen saraakiishan iyo ciidamada faraha badan howlgallo culus iyo tallaabooyin xooggan oo ay ku gaarayaan jiidaha magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena lagu jaraya dhaqdhaqaaqa guud ee marinada magaalada Ceerigaabo. Xilli maamulka Somaliland maalintii afraad gudaha magaalada Ceerigaabo uu ka wada qorshaha loogu yeeray nabadeynta ee halkaasi ay kaga qeybgelayaan shakhsiyaad taabaxsan maamulka Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey ciidamadan hubka iyo gaadiidka dagaal ee kusii qulqulaya jiidaha magaalada Ceerigaabo, saraakiisha sarsare ee hogaaminaya hubka iyo gaadiidka dagaal ee halkaasi ee ku wajahan amarada culus ee loo qaaday arrinta magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka laagtaabo usii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir oo halkan sabskraib dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan ee geyga Soomaaliyeed, si aad mar weliba halkan kala socoto xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan oo aan halkan ee kugula wadaagno. Wararkii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa duulgoboleedka Waqooyi Bari, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa kusii qulqulaya jiidaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo ciidamada faraha badan, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo ka ruqaansaday jiidaha deegaano ka mid ah gobolka Sanaag iyo sidoo kale saldhigyo iyo deegaano badan oo ka mid a dhanka iyo gobolka Sool ayaa kusii qulqulaya dhanka iyo jiidaha magaalada Ceerigaabo oo tallaabooyinkii ugu horreeyey u qaadaya maamulka duulgoboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaana hogaanka duulgoboleedka Waqooyi Bari, kadib amaradii degdega ahaa ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo ay ka soo saareen saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa la arkayaa ciidamo hub iyo gaadiid dagaal oo dhanka iyo gobolka Sanaag kusii qulqulaya, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo hor leh xilligan ay ka bilaabanayaan. Si gaara ciidamo aad u fara badan, hub iyo gaadiid dagaal ayaa kusii qulqulaya dhanka jiidaha magaalada Ceerigaabo, iyaga oo ku dhawaaqay ujeedada gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo tallaabooyin degdeg ah oo halkaasi ee loo qaadayo. Saraakiil sarsare ayaa hogaaminaya ciidamada faraha badan ee u ruqaansaday dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, iyadoo sidoo kale markii ugu horreeyey la arkayo hubkii ugu cuslaa ee dagaalka, gaadiid iyo ciidamadan kala duwan ee si gaara ugu qalabaysan hubkan iyo sidoo kale tababaro gaara oo guutooyin ka mid ah ciidamadan ee halkaasi u gaarayaan. Xilli magaalada Ceerigaabo maamulka Somaliland uu maalintii afraad ka wada qorshaha loogu yeeray nabadeynta oo shakhsiyaad badan oo taabacsan maamulkaasi ay ka qeybgelayaan, iyada oo gebi ahaanba halkaasi ee sidoo kale ay ka soconayaan tallaabooyin maamulkaasi u qaadayo, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan in hogaamiyaha maamulkaasi uu ku wajahan yahay dhanka iyo magaalada Ceerigaabo.
sida xogaha ee qaar lagu helayo. Ciidamadii ugu badnaa ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa si degdeg ah u qaatay amarada madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo tallaabooyinka ugu horreeya ee looga howlgalaya magaalada Ceerigaabo lagu dhawaaqay saacado ka hor, sidoo kalena ay bilowdeen qulqulka ciidamada faraha badan ee dhanka iyo gobolka Sanaag gaaraya. Sidoo kale ciidamadan kala duwan ayaa qaarkood dhanka iyo gobolka Sool ku diyaar garoobaya, iyagoo dhanka iyo gobolka Sanaag ku wajahan, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Kadib amarkii ee degdega ee hoggaanka madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee tallaabooyinka ciidan ee dhanka iyo gobolka Sanaaga, durbaba waxaa si gaara markan u dhaqan galay tallaabooyinkii ugu horreeyey ee diyaargarowga ciidan ee halkaasi ee ku wajahan, iyo sidoo kale ciidamada faraha badan hubka iyo gaadiidka dagaal ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo ee ku wajahan. Ciidamada faraha badan hubka iyo gaadiidka dagaal oo ay hogaaminayaan saraakiil sarsare ayaa si gaara uga ruqaansanaya deegaano ka mid ah gobollada Sool iyo Sanaaga, iyaga oo markan xogo ay tilmaamayaan inay isu fidinayaan dhammaan marinada jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo waddooyinka waaweyn ee gobolka Sanaaga, taasi oo noqonaysa tallaabo culus oo go'doon lagu gelinayo magaalada Ceerigaabo si gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa halkaasi iyo tallaabooyinka qorshaha Somaliland ee loogu yeeray nabadeynta halkaasi ee looga hortago dhaqdhaqaaqa iyo shakhsiyaadka ku wajahan, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Saraakiisha sarsare iyo ciidamada gaarka ee halkaasi gaaraya ayaa xoguhu ay tilmaamayaan in tallaabooyin dhaba iyo sidoo kale qorshe culus ay u gaarayaan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo oo ay ku wajahayiin, sidoo kalena iyagoo halkaasi saldhigyo gaara ka sameysanaya afaafka hore ee duleedka magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan dhammaan marinada magaalada Ceerigaabo gala ee dhanka iyo gobolka Sanaag, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Iyada oo sidoo kale ujeedada ugu weyn ee gulufkan dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo gaaridda ciidamada halkaasi ay xoguhu ay tilmaamayaan inay qaadayaan howlgal guud ahaan lagu go'doominayo badi wadooyinka iyo marinada magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena halkaasi ay u gaarayaan ciidamada kala duwan, saraakiishan iyo gaadiidka dagaal ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo xilligan ee ku wajahan, sidoo kalena halkaasi ee kusii qulqulaya. Xogaha ayaa tilmaamayay saacadihii ugu dambeeyey saraakiil, ciidamo iyo gaadiid dagaal ay gaareen deegaano ka mid ah dhanka iyo gobolka Sanaag, xilli sidoo kale dhanka iyo deegaanada duleedka Masagan ilaa iyo Dibqaraxa halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamo fara badan oo ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyagoo halkaasi howlgallo xoogan ee ka waday, gaar ahaan taliska qeybta 12aad ee gobolka Sanaag oo si gaara ciidamada ay ugu sugan yihiin duleedka deegaanada kale ah markaasi Dibqarax ilaa iyo Masagan, halkaasi oo duleedka magaalada Ceerigaabo dhowr kilomitir u jira, sidoo kalena halkaasi saldhigyo xoogan iyo talisyo ku leh ciidamada kala duwan ee halkaasi horey ugu sugnaa, sidoo kalena howlgallada ka waday. Ayay xoguhu tilmaamayaan in ciidamada gaaray gobolka Sanaag ee aagaga hor leh ka furayaan tallaabooyin ciidan oo degdeg ah iyo howlgallada lagu jaraya marinada ugu waaweyn ee gobolka Sanaaga, si gaara marinadii ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaaga ayay u gaarayaan, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Kadib amarkii ee ka soo baxay hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo tallaabooyinka ciidan ee degdega ee loo qaadayo, waxaa durbaba dhaqan galay tallaabooyinkaasi, iyada oo markan saraakiisha ciidamada hubka iyo gaadiidka dagaal ee halkaasi ee kusii qulqulayay muujinayaan tallaabooyin dhab ah oo maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari u qaadayo dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Xogo culus oo laga helayo ayaa tilmaamaya ciidamada faraha badan ee halkaasi kusii qulqulaya, sidoo kalena saacadihii ugu dambeeyey gaaray in tallaabooyinka ugu horreeya ee qaadayaan ay tahay in gebi ahaanba go'doon la geliyo magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena dhammaan deegaanada ku hareereysan iyo saldhigyada jiidaha halkaasi ay gaaraan ciidamada kusii qulqulaya ee halkaasi ee saacadihii ugu dambeeyey gaaraya, halka ciidamo kala duwan ay ku wajahayeen halkaasi. Si gaara ciidamada halkaasi gaaray iyo saraakiishan ayaa kasoo jeeda beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyaga oo si deg dega lagu amray jaridda marinada ugu muhiimsan ee magaalada Ceerigaabo iyo gaaridda ee halkaasi.
Xilli maamulka Somaliland maalintii afraad gudaha magaalada Ceerigaabo uu ka wado qorshaha loogu yeeray nabadeynta, iyada oo halkaasi xoguhu ay tilmaamayaan in uu ku wajahan yahay hogaamiyaha ee maamulka Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo dib ugu soo laabtay maamulka kadib safar uu kaga maqnaa. Xogaha ayaa tilmaamaya in uu uga sii gudbaya dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, sida xogtu ay tilmaamayso. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa doonaya in tallaabooyin degdeg ah loo qaado dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo qorshe dhab ah oo si degdeg ay u dejiyeen saraakiishan sarsare ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, kadib amarkii hoggaanka madaxda dowlad goboleedka ee Waqooyi Bari ee si gaara uga soo baxay saacadihii ugu dambeeyey. Qulqulka ciidamadan iyo sidoo kale gaadiidka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ee ka ruqaansaday deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka ee Sool iyo qeybo ka mid ah gobolka Sanaaga ayaa noqonaya diyaargarow dhaba oo markii ugu horreysay dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo u qaadayo dhanka iyo arrinta magaalada Ceerigaabo iyo tallaabooyin degdeg ah oo muujinaya go'aan gaaridda arrinta magaalada Ceerigaabo iyo cidda ay ku xiran tahay oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu si toosa markan ee u qaadayo. Xogihii ugu dambeeyey guud ahaan dhanka iyo sidoo kale ee gobolka Sanaag, gaar ahaan jiidaha magaalada Ceerigaabo, waxaa abaabul xoog leh ka wadaa taliska dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee qeybta 12aad ee gobolka Sanaaga.